Warsangeli kooramkaanu ku buuxsanaynaa oo suldaankooda waxba weydiin mayno. Maxaa ku xigtay? Maya, maya, kooramka aan ku buuxsanna hadduu qaylqayliya ka warrama suldaanka Warsangeli, halkaa dhafoorkaan xabad kaga dhufanayaa buu yidhi kii Jaamac Siyaad u weynaa. Markaasuu yidhi midkii Axmed Garaad ku xiga, warkadaa, warkadaa, xabadda hanaga khasaarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codad waxayna dhegeysan doonaan dhammaan gilgili doona Puntland iyo Waqooyi Bari, siiba Majeerteen iyo Dhulbahante oo kutubada iskula kala baxay. Garaadada iyo isimada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ama Dhulbahante iyo Firdhiyo siyaasadiisa qiblada Villa Soomaaliya ka dhigtay ayaa kitaabada laiskula soo baxay. Majeerteen oo buuggiisa ugu dambeeya la soo baxayo oo dhahayo: "Dhulbahantow, waa kaasaa qodobadiinii, qodobo dhammaystiran." Qof kastoo Dhulbahantana markuu dhegeyso la yaab ku noqon doonto. Taariikhda way isqori doontaa. Dagaalkii ka bilowday hadalkii garnoqsiga ahay ee Jenaraal Ayuub social media soo dhigay. Majeerteen oo markastaba soo taagan cay waa mamnuuc, laakiin qof kastaba taariikhdiisa lasoo bandhigo. Dhulbahanto kitaabadooda kabaha lala dulmari doono. Xaqiiqda dhabtana Firdhiye oo sabab u noqday maanta inuu harti heerkaas isla gaaro iyo ragga Villa Soomaaliya dhaqaalaha ku bixi. Si fiican u dhegeyso gantaalada Garowe laga soo ridayo.
Taxaddi iyo challenge. Taxaddiga koowaad waxa weeye, bal waxaad soo heshaan isimadayada mid ka mid ah. Mar raba wax caydu waa xaaraan waaye. Isimada mid ka mid ah, reer ahaan isimadeeda mid ka mid, bal waxaad soo raadisa, ifka soo raadiyo oo wuxuu leeyahay: anigu nimankaas magaca uma aqaaniye, Bintiland baan u aqaanaa. Ilaa magaceeda ka xumaada la yidhi Garaad Binti. Bal waxaad eegtaan mid yidhi hadda shalay waxaad duubnayd, anuu meelay ka soo dhacday ma aqaan. Odayga ugu weynoo wuxuu leeyahay intii Daraawiish ay dhisnayd, 20kii sano ay dhisnayd, in aan Ingiriiskuna yeelin ayay Boqor Cismaan iyo Keenadiidna yeeleen. 90% Dhulbahante waxaa dhib u geystay buu yidhi Majeerteen 20kii sano ay dhisnayd. De waa ninka ugu weyn ba hadalka. Waa taariikh, wuxuu leeyahay, waa taariikh weeye ee ogaada, meel ku qortuu leeyahay. Bal waxaad raadisaan isim isimadeeda ka mid oo intuu gabdho yaryar hor istaagay oo ku yidhi: "Gabdho waad qurux badan tihiine, ha guursanina Dhulbahante. Haddaad ogaan lahaydeen nacaybkay idiin qabaan, ma idin guursatada, carruur ma dhasheen." Way duuban tahay. Bal waxaad raadisaan isimadayada mid ka mid ah oo intuu soo istaagay yidhi reerkaas waxaa iyo waxaasay yihiin oo sheegay. Male, ma helaysaan. Taa horta challengekaasaan siinaya. Yacni waxaa ugu dambaysaan u malaynayaa, annagu waxaanu ku buuxsanaynaa kooramka Warsangeli, kooramkaanu ku buuxsanaynaa oo suldaankooda waxba weydiin mayno. Maxaa ku xigtay? Maya, maya, kooramka aan ku buuxsanna hadduu qaylqayliya ka warrama suldaanka Warsangeli, halkaa dhafoorkaan xabad kaga dhufanayaa buu yidhi kii Jaamac Siyaad u weynaa. Markaasuu yidhi midkii Axmed Garaad ku xiga, warkadaa, warkadaa, xabadda hanaga khasaarin. War suldaanka Warsangeli maya, wiil yar ha loo diro oo sidii wadaadkii Ogaadeen u gowracay garaadkeenna, isagana mindi ha la mariyo. Suldaanka Warsangeli ha la qawraco. Waay, innagaba keeni waa la qawracay, wadaad Ogaadeen la qawracay, weligeeda Daaruud qawrici jireen. Waa ka caqliga, caqli ba'ay, caqli ba'ay. Taana halkaasaan dhigaya. Haddi maaha hadal aan anigu iri maaha, waa hadalka odayaashiinu yidhaahdeen. Ka bood. Waxaan arkayay waxaa la yidhi Puntlandna waxaa looga yaqaanaa kac fariiso baa xaafadda looga yaqaanaa, xagga iyo Somalilandna waxaa looga yaqaanaa feer macansadayaal. Meeshii lagu dilay bab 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 aa buu yidhi. Markaasuu ar booliskii aawe, ar ciidanka aawe, suu yidhi aabbaha wasma ciidan baa haysta oo la sii dhacay geg geg geg. Wallahi waa video duuban. Baashiya wuxuu leeyahay geg geg, ar ciidankiiba, ar ciidankiiba, suu yidhi aabbaha wasma ciidan baa haysata oo ku dhuftay, oo ku dhuftay. San kuwii la joogay baa ka qabtay. War ka qabtay odayga, waaba daadaamay ama marka hore ciidan keensado ya. Taasina labada magacoo geesaha looga yaqaan. Bal waxaan idin hor dhigayaa saddex dowladood bay abad dhistay gebigoodaba, weligoodba saddex dowladood bay dhistay. Intaanan saddexdaa dowladood idin sheegin, waxaa la yidhi ninkii Sayid Maxamed ahaa baa maalin waxaa lagu yidhi: "Majeerteen ma yeeshaa nin haldoora?" Haa buu yidhi. Oo maxaa lagu yaqaanaa? Wuxuu yidhi: iyaga ninkay caynayaan kaasaa ugu qiimo ka dila. Reer kasta wuu weydiiyey. Marka ugu dambeeyey wuxuu yidhi, waxaa la yidhi: "Dhulbahante ka warran, nin geesiya ma yeeshaan?" Markaasuu yidhi: haa, nin haldoora way yeeshaan. Maxaa dhacay? Moqolo aan yeelan baa jirta? Saaliisee ku garanaa? Suu yidhi: kuba gaari maysaan, iyagaa dilaya. Hee, kuba gaari maysaan. Waa nimanka intuu dagaal dhex maray ka bood. Waa nimanka intuu dagaal dhex maray dayaadii waxaa isleenaysay Bahar Same. Taariikhdii ila yaabka laba qiso aan dagaalkaa ka qoray taariikhda weligay ma ilaawaayo. Nin imaam ah oo qayaad ah baa carruurta Bahararsame qur-aanka bara intay soo qabteen bay gaas ku bilbileen oo gubeen. Hadda wallahi alcadiim, waa dagaalkii qayaad iyo Bahararsame, Ilaah baan ku dhaartay, gaas bay ku bilbileen, waa gubeen. Waa imaam.
Dhumay baa YouTube ku jirtaa, Dhumay magaalada.
Ilaah ku wakaa, wallahi intay gaas ku bilbileen bay gubeen. Sheekada kaloo ila yaabka badnay waxay ahayd, waxay dhaheen: "Heshiin mayno." Oo haye, maxaad ku heshiin kartaan? Waxay dhaheen: "Waxaan ku heshiin karnaa iyadoo magtayadiina la siiyo." Ninkan kilinka shanaad xukumo isa wuxuu yahay Ogaadeen ayaa wuxuu ku yidhi waryaarahe, Soomaali Galbeed baan ka wadaa, sorry, ayaa wuxuu yidhi waryaarahe.
War anaa magti bixinaya, bal heshiiya. Waayahay, waayahay, hadda aniguna hala la siiyo magteydii. 84 nin, war waa idin siiyey, bal heshiiya. Marka waa markii magtoodii la siiyey. Macnaheedu waxa waye intaa islaysaan wax kasta anaa idin qaba. Waryaara, waxaan eegay, ka soco, waxaan eegay taariikhda, 10 nin bay ku faanaan, bal shan nin oo ka mid aan soo qaadanayna. Waa Af Xakame iyo Cali Duulane. Maxay ku waxay raggii Af Xakame iyo Cali Duulana ahay? Waan baaray. War Af Xakame iyo Cali Duulane maxay ahaayeen? Waa laba nin oo mid uu kii gabadhiisii xaaskiisii kii kale ka boobay. Waa laba nin oo xaas kala boobay oo diiday kii kale oo yidhi soo fur xaaskayga, ka soo qaatay oo kabacdi yidhi may waan ku dilayaa. Meesha way isku dileen. Waa laba nin oo hal xaas isku qabsaday oo isku dilay baa waxa lagu leeyahay waa geesiyaal. Boqor Weriga u muud galin adeer. Labadaa halkaasaan dhigay. Waxay yidhaahdeen waxaanu nahay dadkii Cartan Boos. Cartan Boos, war Cartan Boosku muxuu ahaa? Waan baaray. Ileen markaas waxay ku leeyahay Cartan Boos wuxuu ahaa nin Jaamac Siyaadoo kibreey oo geed buu wuxuu harsaday. Markaasuu geedka fiintiisii ayuu koorihii faraskiisa suray. Wuxuu yidhi caryaa ka soo dejiya, waa seexanayaa. Intuu hurday baa mid baha ararsamo oo ordaya baa hore nagaa Faarax Garaado, Maxamuud Garaad maxay yihiin, oo faraska koorihiisa ka soo dejiyay oo dhulka ku tuuray.
Koo safaare.
Haa, koo safaare, haa, koo safaare, oo yidhi hore nagaa Faarax Garaado ka tuurayna oo ka tuuray. Maxaa isku laayay Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad? Baaba 100 ba waxaa ku dhintay, 1000 baa ku dhintay. Waaya oo masaasoo oo nin jaahilu bahay oo isku kimbaabeeyey. Haa, laakiin geesi waa. Waxay yidhaahdeen Sugulle hebel hebel Sugulle, raggii Sugulle baana. War Sugulle muxuu ahaa? Waxay dhaheen isagu reer kaloo Dhulbahantaa baa haya, reer kaloo Dhulbahanta ah gabar laga qabo oo nin Fiqishini ka qabo ayaa ninkii Fiqishiniga ahaabaa nin Naaley Axmed ka dharbaaxay. Fiqishinigii baa ooyeyoo gabadhii xaaskiisa u yimi, "Waa lay dharbaaxay." War waxaas macno mala baa yiri. Maya, maya, gurigiiba ka bixi waaye kii Fiqishini. War annagaa bala aragnay. Haye, Sugulle u tagtay, waxay tiri adeer, ninkii halkan oo iqabay adeer wuu diiday inuu guriga soo baxo. Maxaa hayo adeer? Ba la hadal. Suu yidhi iga daa, nin baa dharbaaxay, shan buu dharbaaxay ugu dhuftay, shan furood buu igu dharbaaxay. Suu yidhi qori kaarabiina oo saa ugu xaragoodo buu wataa oo Ingiriisku siiyey. Qorigii buu la cararay oo wuxuu yidhi nimankii ku dharbaaxay baan qaar ka soo laynayaa. Suu laba nin oo Jaamac Siyaadu soo dilay. In ninkii Fiqishinigaaba kusoo laabtay Hawiye. Haye, laba nin baa soo dilay, ka waran, hadda guriga ma ka soo bixi kartaa? Markaasuu yidhi no, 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 saddex kale ku dar, ilaa shan dharbaxa, shan farood baa igu dhacay, ilaa shanta aad ka gaarsiis kama soo shan baa igu dhacay de, waa shan loo dilaa. Fiqishinigii baa saddex kale loo soo dilay haddana. Suu yidhi haddaan shan dilaya ka waran? Suu yidhi haa, Fiqishinigii haddaan banaanka soo bixi karaa, haddaan banaanka soo bixi karaa. Maxdiin maxaa ka dhacay? Laba reer baa la isugu, Maxamuud Garaad baa waxaa ka dhimatay 1000 kale. Kunkaana maxay u dhimatay? Nin Fiqishini oo la difaacaya. Hadda waa Fiqishini baa sharaftiisa la difaacaya. Idinku hadda la yaabteen inay guddoomiyihii baarlamaanka siiyeen oo meel kasta la tegayaan Fiqishini iyo Fiqishini. Sool waxaa degan Dhulbahanta iyo Fiqini iyo Fiqini iyo Fiqishini, ilaa ay xabe waa beer caddaadeen. Ilmaha yariya arkay markii oohintu ka badato inuu dhahoy arkay, way beer caddaadeen iyo Fiqishini iyo Fiqishini iyo Fiqi. Waa kelmadda ay ku beer caddaadeen. Nin siyaasiyaba hadduu afka kala qaado iyo Fiqishini baa nala degan iyo Fiqishini baa nala degan iyo Fiqishini baa saa yeelay iyo Fiqishini baa qoslay. Waka nin Fiqishiniya baa shan nin loo dilay dharbaaxa uu nin dharbaaxay, markaasaa 1000 kale iskaga dhiman. Sugullaa naga dhashay, Suguluhu waa ninkaas. Waxay yidhaahdeen Aadan Galayr baa naga dhashay. War Aadan Galayrku muxuu ahaa? Aan taariikhdiisa, war haadha hartiga taariikhdiisaan ururiyaaye, waa maxay? Saa la yidhi wuxuu ahaa nin wiilkiisu in adeerkiis dilay. Haye, qabaal uu sababta la isugu dileen maxaa labadu isu dileen? Qabaalka aan geela ku waraabsado, geelaagii waa wabxaye iyo ku waraabsan maysid. Beerku wuxuu halkaa calooshaabuu waranka wuxuu kaga dhuftay qabaalkii. Qabaalkii waa jabay, magtiisi baa lagu yeeshay. Waa sheeko caanoo dadku wada yaqaaniin. 1000 nin oo Caligeri ah, kunka nin ee Caligeri oo qabaal kow iskaga siiyey kasi waaye. Wuxuu waa qabaal waana kabataa. 1000 nin baa iskaga waxaa haldoor u ah, waxaasa haldoor ah. Waxay ku leeyihiin raggii Cali waxaanu nahay Af Xakame iyo Cali Duulane iyo Sugulle iyo Cartan Boos iyo Koosafaare iyo ninka la yidhaahdo iyo muxuu ahaa iyo Aadan Galayr. Waa kaas. Marka la baarayna waxaasaa soo baxay, waxaasaa taarikh ah. Annaga ma waxaasaa ku faarnaa? Maba xusnaba kuwii annaga noocaas oo kale ahaa, maba xusnaba dee. Ila waxaasoo kale ma qof la xusi karaa? Ya inna lilah. Ka tag. Nimankani saddex dowladood bay dhisteen. Saddexdii dowladood baan ka sheekeynaya. Dowladda hadda joogta intaanan u imaan, saddex ka hor ayaa jiray. Dowladda ugu horreysoo dhistay waxay dhisteen waxaa la dhihi jiray SSC. Nin Maraykan ka tegey oo reer Ohio ahayo, Dr. Xagla Toosiye la yidhaahdo, oo Axmed Garaada baa loo dhiibay. Xabad lala dhacay iyaga oo taangiyaal iyo beebayaal haysta bay kayn ku oodeen Buuhoodle ku taalla. Nin ina Bayda la yidhaahdo baa kayn ku ooday. Ilaah bay iga tahay, dhiig Soomaaliya lagu geli maayo. Waxaa looga baahday Ceeri Gaabo oo heshiis lagu qaadanayo, arhubkana siiya. Haddii kale heshiis dulli baanu qaadanayna aba Warsangeli yidhahdeen, arhubkana siiya. Say dhaheen, no, no, Soomaali lagu layn maayo, Soomaali lagu layn maayo. Kayn Buuhoodle ku taala afka loo geliyey, waaba daxalaysteenba, waaba daxalaysteen. Arrin maada reelo hubkana siiya. Ceeri Gaabo heshiis bahdil bay qaadatay, ila hub lama haye. Isaaq baa heshiis bahdil ku dul saxeexay. Waa la yaa haye. Gaalkacyaal waa arrin maada reelo hubka wax naga siiya, arrin maada hubka saaliya maya. Ina baynta wuxuu yidhi dhiig Soomaaliya lagu geli maayo. Cabdicasiis Cali Barraa igu yidhi ilaali Soomaali dhiiggeeda iyaan lagu layn. Waayahay, kalshaalaa la yimi, buf bufta iyagoo lagu hayo baa qolo Cumar Maxamed la yidhahdo iska qalbi xaaran. Alla Cumar Maxamed qalbi xaaran ah, waa nimanka Daarood ugu qalbiga xaaran. Markay maqlaan nin Dhulbahantaa meel lagu dayo, orod gab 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 gab, iyagoo gabgabla u tageen. Arquriyihii baa naga daxalaystay, idinkaa farsamo yaqaanay, kaala imaado. San Cumar Maxamed ka u kiciyey. Yaa annagoo haddaan u tegi lahayn biyaanu kaga shubi lahayn si habeenkaaba maarata daxalku usii baabi'iyo. Annagu qalbiga xaaran ma lihin, laakiin niman qalbi xaaran Cumar Maxamed la yidhahdo, xataa maanti dhoweyto ay hoogayeen oo da'ayeen, reerkii ugu horreeyay usoo gurmaday iyaga ahayen. Haddayba faraha ka qaadi lahaayeen, ya doqon khayr mala meesha ku dhiman lahaayeen. Laakiin nimanka Cumar Maxamed qalbiga wanaagsan baa usoo gurmaday, mar kastana iyagaa usoo, berrina waa usoo gurmanayaan, ila waana qanaa. Ya wuxuu yidhi kal laxiiban baa leeyahay iyo laabta xunshada oo waxa raba igu lacayaa laxam dhaqaaqaabi. Cumar Maxamuudku kal laxiima bay leeyihiin, qalbigoodaa nadiif lah. Arrin nimanka ayaa qalbiga xoogaa yara maar ka geliya. Ya almuhim, kaarayaashiiba u kiciyeen, waa iyagii xoogaa iska caabiyey Isaaq. Markaas Isaaq u dhan, war qoladan Buuhoodle waxbaba iska celin kartaaye, yaa idin kaarayaashii daxlaystay, yaa idin kiciyey? Niman Cumar Maxamed la yidhahdo geesiyaalo xagga Muduga iyo bila ma jirtinaan loo yimi. Haye, almuhim, wasiir wuxuu ku qaatay dowladdii dhan oo saa loo leynayay intuu kaxaystay oo wixii waday, ya sidii xayn arya uu wado ayuu Xagla Toosiyey. Wuxuu waa nin reer magaalo, waa nin dhakhtara, waa nin Maraykan wax ku soo bartay. Xagla Toosiyaa la yidhahda, waa geesi. Muxuu la cararay? Wuxuu ula tegey Isaaq, wuxuu yidhi wasiir isiya. Dowladdiina waa tan, dowladdii dhan hal wasiir baa la siisay. Hanka Dhulbaatoka hadda waa dowladdii dhan hal wasiir baa Isaaq laga siisay. Dowladdii ku xigtaa la dhisay, waxaa la yidhi seen yeelaynaa, dowladdan kuma heshin karnaa. Saddex wasiir baa saddex madaxweynaa laga dhigay oo la yidhi madaxweyne Maxamuud Garaad iyo mid Faarax Garaad iyo mid Bahanugaal inta soo hartay, Bahanugaalid bale, mid Bahanugaalida. Haye, waa maxaad ka rabtaa? Saynan isku khilaafin dee, 6dii bilood 100 ahaa hayso xukunka, meerta inoo ka dhiga meerta, ilaa waa dad aan weligood wax maamulina. Way shaqayn waday, midba markii 6dii bilood ka dhamaatay buu iska dhaqaajay. Odaygii Cali Khaliifa, Allah u naxariistay, baa wuxuu arkay baashiyo saddexdii ninba ka tageen. Yaa suu sidii ninkii dadqalka ahaa oo wiilkiisa intuu waraabuhu ka cunay intuu soo qabsaday wiilkiisa, wuxuu arkay wiilkiiyo nafta ka baxayso. Su wiilkiibuu qashayo, intuu qashay buu wiilkiisii dawa wiilkiisi buu dab kula dab, maxaa la yidhaha, ku solay hilibka wiilka oo kogay. Baa islaantii u timi, hooyadu wax ka naxariis badan islaantuna, laakiin dad qalbi ahayd. Say tiri, waraade waraade dhuulow, war waa maxay? Dhuuliya dhibley baa la dhihi jiray. Sidir dhuulow, waa maxay waxaan aad soo solatay? Surina waa wuxuu yidhi naa waa dhashaadiyo dhil la dhaandhaantay dhunkululuxso. Cali Khaliif markuu arkay dowladdu dhisay ee saddexda madaxweyne u dhisay oo baaba'day, bu wuxuu yidhi waa dhashaadiyo dhil la dhaandhaantay dhunkululuxso. Intuu soo qaaday buu wuxuu ula tegey Isaaq ula tegey. Waryaare, bal dastuurka ii fura, aniga waxba wasiir ma rabee. Waxa mid Mareexaan oo Maraykanka ka tegey oo Dabcasar la yidhaahdo yaaba ogaan lahaa baa wuxuu soo sawiray dowladdii dhan oo Khaatumo oo la siistay beriis. Isaguna qofkii baadilayaan uxumaa alla nimanka uxumaa qofkii baadilayaan, isagiyo beriis siistay, iyagiyo beriis siistay. Waa wasiiradii Khaatumo dhan oo halkaa fadhiya, balbalo dusha kulaylka ka jira. Alla meeshu kulayl badanaa, beriis cad iyo hilba waaweyn oo ari gaboobay iyo qare saxankii dhex yaalla ayuu Dabcasar soo sawiray. Ilaa hadda YouTube baa laga helaya oo nimankii Dhulbahantoo beleda ahaa, aqoon-yahanada ahaa, halka ay gamgam, war maxaa kaamarada noola timi intay ka naxeen. Suu yidhi war meesha laandheera ka ahay haddaaba idinku ii joogtaan. Sayd ninkii ugu caqliga badnaa hadda wuu dhintay, Allah naxariista, wuxuu ku yidhi wareedhe, war waxba kuma qaban karna afkaaga, war meesha mataqaanaa aad joogtid? Suu yidhi haa, soo meesha idinkaaba noo jooge, idinkaaba noo jooge, annaga ciil mudan karna. Suu yidhi war meesha, war haddaad meesha garanaysid kuma badbaadin karna, afkaaga ilaasho. Sidii baa dhacdayo, wallaahi inta lagu bah inta hoteelkii loogu dhacay isagoo leh aye meesha hadduu Majeerteen madax ka ahaan lahaa ka warrama. Wallaahi hal nin tusaalaan idin siinaya, hal ninoo baha Majeerteen hadda wuu dhintay oo Warsangelaya ayaa baarlamaanka ku Somaliland. Nin baa wuxuu ku yidhi kana waa faqash Morgan oo kale weeye. Suura warya aamus, Morgan halka anaa Morgan ka laandheero Majeerteen harti ah, halka anaa ka ah buu yidhi, aamus waryaa faqayo. Kaasina isaguna laandheero ahaa waagu ku qaracay.
Xildhibaan Bulqaas.
Xildhibaan Bulqaas. Iyagana baarlamaanka gudahooda iyagoo saddexa baa waxaa diray, hadda waa isla baarlamaankii, Ninkan Salebaangaal baa u diray oo yidhi dagaalka Naalaye Axmed iyo Jaamac Siyaad isku hayaan iisoo fiiriya waryaara. Iyagoo ordaayo laba xildhibaan ay yimaadeen. Suu yidhi, war noo warrama, imisaa iska disheen? Bal noo warrama, bal noo warrama, saa isu layseen. Waa baarlamaanka gudihiisa, wallahi Salebaangaal baa ku leh, war bal noo warrama, saa isu layseen, imisaa Maxamuud Garaad laga dilay, imisaa Naalaye Axmed laga dilay, imisaa Jaamac Siyaad laga dilay, war bal noo warrama. Wallahi alcadiim, waa baarlamaanka gudihiisa, marna waa iyaga lagu feeraayey. Waa kaa taana halka uga tag. Dowladdii la siistay qarahan, bariiska qaraha iyo bariiska la siistayna waa kii Dabcasar idin soo sawiray. Tanaa soo hartay 2023 baynu waxaan ka dhignay dad goba oo soolomadu ka fujay. Maxaa ku xigay? Waa dad loo hiiliyo, iyagaa u dambeeyey, soo maha? Dad loogu hiiliyo magaca Daarood yaa u dambeeyey? Iyaga. Waa carareen, Xamar bay tageen, iyagoo shaar kii shaarka weynaayo maqaaxida Nairobi ka shaqayn jiray oo yaqaanay sida maraq digaaga loo sameeyo oo subaxii kukuyada loogu sameeyo, isagoo ordaya buu geb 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 Xamar buu tegey. Aryaa waa la soo xoreeyey, gabar yar buu wataa iyo isagoo adeer u yahay. Wuxuu yidhi, maxaad saxiixaysaan? Say dhaheen Guudlaawe, waa Guudlaawe oo wax meesha geeyey aan laqoon, Farmaajo intuu geeyey ku ilaawey, iyo Qoorqoor oo Farmaajo meesha ku ilaawey oo iska fadhiya, iyo Lafta Gareen oo Farmaajo meesha geeyey oo ku ilaawey. Saddexaasaa shiraya. Maxay leeyihiin? Xasanow, ninkan tuugga ah oo Daarooda Kismaayo jooga oo isdoortay, bal yaa doortay? Shacabka khasab buu ku haystaa. Kan maqaaxida ka tegey oo 2023 la xoreeyey, geb geb geb, magaca Daaroodna lagu xoreeyey, gala dagaalka, ninka walaalkiis oo la dilayo daawanaya waa inan gubeen lagu xoreeyey, baayo hoogay. Hadda maalintaa uu Garaad Jaamac hadalkaa leeyahay, Garaad Jaamaca kale intuu iska gundhiyo buu wuxuu leeyahay, isidaa gacanta, isidaa gacanta, waxaas dagaalka geli mayna buu leeyahay. Wallaahi fiiriya, markuu leeyahay gala dagaalka leeyahay, garaadka Jaamac Siyaad intuu gacanta sa ugu dhufto buu kan Baharsa wuxuu leeyahay, war nagata geli mayna dagaalka, wuu gacan sayrayaa. Bal si fiican u fiirsada videoga, si fiican u fiir. Kan Baharsama wuxuu leeyahay gala dagaalka, gala dagaalka. Kan Jaamac Siyaad wuxuu leeyahay war nagata geli mayne. Wuxuu isleeyahay Isaaqa lama cayrin karo ee waxaad tidhaahdaa miyaydan arkayn Isaaqu maalintii saan ula hadlaayay, waa anigii ka carro yir war naga tag, dagaalka geli mayne. Dib buu u cabsanaya. Hadda si fiican u fiiriya, haddaad beentay moodaysaan videoga dib u eega. Inna lillahi wa inna ilayhi. Hadday iyagoo is dhinac taagan oran lahaayeen gala dagaalka, wax weyn bay ahayd. Wallahi alcadiim, intuu saa gacanta ugu dhufto buu dhahayaa naga tag, geli mayna dagaalka. Waa kanoo Xamar tegey Firdhiye, wuxuu yidhi ma nimankaas ma Axmed Madow baa la weerari haa, waa anaa Daarood matala, weerara qashin weerara. Inna waxaaba maskaxa waxaanba aragnay subaxii dambe Firdhiya wuxuu saxiixay in Axmed Madoobe la weeraro. Subaxii ku xigana gabar yar buu wuxuu ku yidhi hadalo, waxaad tidhaahdaa Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab marka laga soo jeesto Dani baynu weeraraynaa. Waa gabar yar oo watay uu adeer u yahay. Kaaga darana gabadhaa yari waxay ahayd tii u oyday oo tiri maantaan rag iyo rabbi leeyahay. Maalintii ka horraysayna waxay lahayd alla yahel malihi, rag malihi, waa ba'ayo, waa hoogay. Gabadhii buu noo soo diray. Waa gabadhii iyadoo oynaysa tiri maantaan rag iyo rabbi leeyahay markii la xoreeyey, alla maantaan rag iyo rabbi leeyahay. Tii laftigeedu noo soo diray, wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa markaynu Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab ka takhallusno, aan Xasan kala guulaysano, waxaanu ku xijinaynaa Deni. Taasna halkaa dhig. Waxayna yidhaahdeen geesiyaal baa nahay de, reerka ugu geesisan Daaroodu waa annaga. Haye, waa idinla qaadanay oo maxaa ku caddayna? Waxay yidhahdeen dagaalka Gooja Caddeena geliya. Waa galnay, mid baa la qabtay. Mahad Cambaashaan ilma adeernahay, wallaahi bilaahi uma socon, anigu uma socon dagaal. Mahad Cambaasha ilma adeernahay, wiilal la qalday baa rabay inaan ka soo celiyo. Innaa lilah, war muwaalan tahay, wallaahi waa saas. Isagoo garcad, ninkii garka caddaawa ooynayay baa loo yaqaanaa. Dagaalkaa waxay u bixiyeen Baraaqsada. Isaaqu waa jecel yahay mogta magac bixinta dagaalada, waayo taariikh baa la qoraya, ilmahooda u qorayaan. Dagaalkii Baraaqsade, idinkaad waa kusoo kufinayahay. Dagaalkii Baraaqsade way carareen, waxay yidhahdeen sidii Gooja haddaan yeelanayo Ceerigaa baan gelaynaa. Dalaq waa galeen. Maxaa ka raacay? Mid ooyaaya iyo mid dhulka fadhiya. Hadde kaa ooyaaya intuu ooyey buu wuxuu yidhi abtiyaal, abti baa leeyahay, abti baa leeyahay, naagna Sacad Muuse ay dhashay, maxaa ahayd, Ismaaciil baa carra ay dhashay, wakaa hooyada baa Habar Awal, Habar Yunis ernaga sii daa yidhahaan beleda ooyaaya. Dagaalkaana oohin badana u bixiyeen. Mid kalena isagoo tuutihii Khaatimo qababa intuu dhulka fadhiistay kaadi bararaska siday. Weliba waxaa la yidhi warkan ma diin baa kaadi badana? Diinku waa kaadi badan yahay mogta. Bararara iska socota, casar bay ahayd, bay halkaa gaadida boost. Dagaalkii kaadi badana u bixiyeen, oohin badane iyo kaadi badane iyo baraaqsade, saddexdaa dagaal bay u bixiyeen. Alxamdulilah, midna ma jirteen ma gelin, baaja ma jirteen ma gelin, iyagaa galay. Bal waxaan rabaa inaan labadan arrimood kusoo kufiyo. Horta Ilka Jiir ayaa wuxuu yidhi war meeshaan Puntland waa aan madaxweyne uga noqon weyn, maxay Majeerteen kale uga noqonayaan nimankan? Maxaa hartay ilmadareelow Dhulbahantow? Waxaan rabaa inaan markaa ka noqdo. Waxba kama qabnay dheheen. Wuxuu yidhi 17kiina isiiye, 18 baan haystaaye. Awrtable, Leelkase, Carab Saalax, Dishiishe, qaybteedii Warsangeli.
Ilma adeerayaalo, wuxuu yidhi idinku 17-kiina igu dara, anaa madaxweyne noqonaya. Muudgal inaad Nasroy. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen waa yahay buu yidhi. Subaxii markii la galay 18-kii buu helay, wuxuu waayey 17-koodii. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxay yidhahdeen haddaa qaadatid madaxweynaha, annaga xaggee aadi lahaan ma taqaana? Annagaa rabtaa inaa guddoomiyaha baarlamaanka nageyst. Waa diidnay de. Hadda waxay meel kasta la maraan. Maxamed Harti baan cid kale wax u ogolayn. Waxaa yimi Cali Ciise Cabdi, waa ninkii ugu aqoonta badnaa, Professor Cali Ciise Cabdi baa yimi, nin dhaqaaliyahana khabiir ah. Wuxuu yidhi ilma adeerayaalow, markaa hal gabar iyo 16 nin bay ahaayeen Dhulbahantu oo baarlamaan ku jiray. Isagoo ordaa yimi, wuxuu yidhi ilma adeerayaalow, Deni iyo ninkan ah Gaas midna ma qaadaya, anaa qaadaya. Ilma adeerayaalow, waa idin baryayaaye, iyo codeeya, 17-kiina isiiya. Waxaan rabaa inaan dadka tuso inaan 17-keennii helay, laakiin ma jirteen ciilay. War ma hubtaa? Haa. Inaa lillahi waaya shacab ali. Gabadhaa waxay tiri waryaarehe, war Cali Ciise Cabdi ha lugoynina. Gabar Jaamacsiyaad, halkaa gabar bayn ahayd baarlamaan ku jirtay. Waxay tiri war ha lugoynina Caliyow, anu waan kuu codaynayaa bay tiri. Caliyow, waa ballan, waan kuu codaynaya, laakiin 16-ka haddaad mid ka aragtid meeshaan joogo naagima joogto bay tiri. Ogow Cali. Cali Ciise Cabdi wuxuu yidhi warna raggaa caayin waa kusaynaadeen, nama raggaaga caynaysaa? Walla anu waan ka aqaanaa bay tiri. Cali oo shakisan laakiin qoslaya wuxuu leeyahay kole haddii 17-ka ku siiyaan wareegga labaad baa waxaa la dhahaya war ninka soo saara, haddii toddobiyo yayna xujoobina Majeerteenka xataa ku siinaya ayuu islahaa. Meeshii markuu tegeyba wuxuu arkay si u sugaayey magac kaaga daranay. Marka hore wuu faraxsanaa, hebel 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 Cabdiweli, hebel hebel Cabdiweli Gaas, hebel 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 Deni, hebel hebel hebel. Wuu yaabay. Goor dhexe oo samrayba wuxuu maqlay hebel hebel Cali Ciise Cabdi. Wuu farxay, laakiin maxaa haray markaas? Saddex afar cod baa haray. Siroo darajo male halkii cod allala waa tii gabadhu kuu sheegtay. Taasna waa taariikh dhacday oo true story idin cidna weydiin aad soo joogteen. Bal waxaan rabaa inaan ugu dambayn ku soo koobo. War horta ilma adeerayaalow, shalay tagtadoodii shalay ma rabo inaan ku dheeraado, halka baan kaga kaabsanaya. This is the only one. Siday maanta kuugu baahan yihiin oo ku hoos joogaan bay shalayna ku hoos joogeen oo kuugu baahi qabeen. Walaalow Maxamed Hartiyow, Majeerteenow, idinkaa nala dhashay. Maxaa kuu caddayna? Waxaa kuu caddayna dagaaladii ay la gelayeen Ugaadeen iyo Isaaq. Mar kasta waxay odhanayeen wallahi haddaad waxna yeeshaan Majeerteen baa idin noo soo gurmanaya, wallahi haddaad juuq noo tirahdaan Majeerteen baa walaalahaya, saasay odhanayeen. Maxaa kuu caddayna? Ma afkayga un baan ka leeyahay mise waa taariikh dhacday? Cali Dhuux wuxuu yidhi Isaaq iyo Ugaadeen baan geelayga dhex daajiyaa, waayo Majeerteen baa ila dhashay. Af cad buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi haawayda waxaan geelayayga hawdka ula daajiyey, waxaa hoos madoobiya Wardheer loogu hadimeeyey, Harti baan ahay, halyeyga Calina waan isku hubaa. Ma odhan Dhulbahantaan ahay weligii Cali Dhuux, ma odhan Dhulbahantaan ahay. Sababtuuna u odhan maxay tahay? In isagoo dhex jooga baa wadaadkii Ogaadeen wuxuu yidhi waan dilayaa, way ka qaban kari waayeen. Waxay dhan kuma badbaadin karnee, Isaaq iyo abtiyaasha aad Berberuu tegey. Waa isagii lahaa markii uu cararay buu habeen iska gam'ay. Isaaq baa wuxuu ku yidhahan waryaahe, maxaa u seexatay Cali Dhuuxow? Markaasuu hadal taariikhda galay buu yidhi. Wuxuu yidhi ninna ima taxaabo, anaa tay ku meel mara, tiiraanyo kuma seexdo iyo taari ceerin bu. Muxuu ka wadaa ma taqaaniin? Ninna ima taxaabo, yacni dhegta lama soo qabta buy, oo sida Dhulbahantaha la dilayo lama dilayo, oo Sayid Maxamed ima dilayo. Haa, tiiraanyo kuma seexdo iyo tahari ceerin. Yacni tahari ceerin wuxuu ka wadaa qof xalay oo dhan sidii shaabug loola dhacayay, feeruhu madow yihiin. Ilaa habeen kasta feeruhu madow bay seexan jireen. Markaasay aabbow wada dhihi jireen. Yaa markhaanti furaya ma taqaanin inay aabbow dhihi jireen? Ismaaciil Mire Cabay Cali Dhuux laftigiisaa leh. Wuxuu yidhi arxan nimaan u geli haynin oo ina ogaadana aabbowda un bay hayaan kii arsaa'ilay, aabbow aabbow aabbow. Markaasuu daynaya inuu la shaabuug la dhacayana isagaa ku sheegaya oo waa kaa leh tiiraanyo kuma seexano iyo taare ceerin. Maxaa taaraha ceerinkaa ka dhigay haddayna shaabuug lala dhacin? Markii ugu dambaysay intuu ka samray, markuu arkay inaysan badbaadinayn, ayuu wuxuu ku yidhi Cali Dhuux haddaan anigu daar dheer daf iri, wuxuu yidhi haddaan anigu daar dheer ka koray oo daf iri Saaxil, ila Isaaq buu tegey, haddaan anigu daar dheer ka koray oo daf iri Saaxil, u digay oo u digay ee duulka waa loo dan leeyahay, dabadaha iska raaxshay balmaan daysto hadalkay. Wuu ka samray. U daawir wadaadka ogaadeen garaadkoodii soo kama dilin, sow askar kama dhigan. 21 sano bay askar u ahaayeen. Muxuu askar uga dhigtay? Liannahu cid kale oo hogaamisa buu waayey, isagaa hogaami u noqday. Hadda waxay ku leeyihin Daraawiish baanu ahayn, Daraawiish baanu ahayn. Oo haddaad adigu wax noqon kartid, maxaa wadaadka Ogaadeen 21 sano wax uga dhigtay? Weligood cid bay 21 sano u sameeyaan. Ma ogtihiin inay Mareexaan 21 sano taariikh u sameeyeen oo iyagu askar u ahaayeen oo mahbar u ah oo dadka u jaajuusayeen oo u xirxirayeen oo meel kasta u taagnaayeen oo jaajuus u ahaayeen? Isaaq 1991 bay raaceen, 2022 baa laga reebay. Mataqaani waxay tahay kala jara, waa 21 years. Wadaadkii Ogaadeenna 21 sano bay taarikh u sameeyeen. Baa isku dara, waa 63 sano bay ummad kale taarikh u samaynayeen. Maxay iyagu taarikh u samaysan waayeen?
Oo iminka 20 sano, Cabdinaasir, 21 sano.
Saacaddaasi
Waayahay.
Reer Puntland qodobada isticmaalaya waxaa ka mid ah garaadada go'aano ay gaareen markay dhaheen Warsangeli kuraastan ku badsanaynaa.
Waa hadalkii ka fakaday Garaad Ismaaciil oo Firdhiye aad u taageero oo Villa Soomaaliyana qibladiisa tahay, oona markii doorasho markasta soo istaagsanaataa garaadka oo taagnay Xasan Sheekh Maxamuud abaaloo noo galay, sidaa darteed waa inaan u abaalgudnaa. Laakiin hilmaamay raggii ku dhinta Laascaanood ee Majeerteenka ay godka hoostiis u galay ee tol ahaan ugu soo gurmaday ayay maanta la goosgoosanayaan, karbaash la duldhacayaan. Waxaa kaloo ku tusaysaa Garaad Jaamac hadallo badan oo soo bandhigay ayaa bannaanka la keenay. Taariikhda marmarka dambaysaba waxay ku tusaysaa qof kastaba meeshuu god u geli doono. Firdhiye qorshihii Jabuuti looga soo dhiibay ee Irir Samaale wuu ka dhex shaqeeyey Harti inuu maanta Harti kitaabada iskula baxo oo qof kastaba waxay u qarsanaan bannaanka la keeno. Majeerteen oo gantaaladii ugu dambeeyey isticmaalayo iyo Dhulbahantu Villa Soomaaliya madaafiic ka soo iibsaday, meel kastana ay noqotaba inay cay aflagaada la istaagay, laakiin Majeerteen uu taagan yahay walaal, waxaas taariikhdaasa kuu dhigana, ka jawaab taariikhdaada. Siyaasaddii ayaa markasta noqonayso mid aad xaaladda u adag ay tahay, waxayna ku tusaysaa inuu jawga siyaasadda ka qaldan yahay. Laakiin ninka la yidhahdo Firdhiye qorshuhu uu fulinayay ayaa noqotay mid aad loola yaaba. Haddii maanta Majeerteen oo qodobadiisa la soo kala baxay taariikhdii iyo saddexda dowlad ee dhisteen Qaatumo iyo qaabkay u burburtay, iyo Somaliland sababtay u galeen, Puntland sababtay u soo hiili waayeen, siyaasado badan markii lasoo bandhigay, xataa garaadadii in isku raacaan in qofkii ka hor imaada Waqooyi Bari ee Soomaaliya madax laga jebi doono, halka Garaad Soofana oo ka daa yidhaahday xabaddaa nooga khasaarina madaxa aakhiraha loo diro, wiil inta loo diro hala gowraco. Taasna waxay ku tusaysaa garaadada nafsadooda xitaa inay go'aan ku qaateen qof alle qofkii ka hor imaada in la dhibaateeyo. Taariikhdii Somaliland dib loo soo fagay, Dhulbahante iyo Majeerteno garnoqsigooda noqdo inay maanta social media gabayo ee geeraa laisugu yimaado. Laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti waxay ka soo horjeedaan Hartigii Goojacade wacdara ka dhiga haddii lasii daayo inay siyaasadiisa heerka gaari doonto. Laakiin Firdhiye markii lasoo celinaya heshiiska la galaata ee ahayd Axmed Islaam Axmedooba dhahay Qaatumo la keenay miiska waan ka kacay, waxaana oda Daarood kambani lama shaqaysanayo haddii Xamse idinku biiriyay. Aniga oday Daarood baan taariikh haddaan rabo inaan maal tacbado horaan usoo tacbo lahay, laakiin waxaan ugu talagalay inaan dalkayga taariikh ka tago. Xasan Sheekh halkaasi iskala dareereen, booskiisana Firdhiyaa la keenay. Firdhiye nafsadiisana wuxuu saxay Axmed Islaam Axmedow in la weeraro, New Jubbaland iyo Puntland in la sameeyo. Waa raggii dhaqaalahii maal naf u huraayey ayuu Firdhiye saacado gudeed ku iibiyey, maadaama kaash dhowr milyan la siiyey. Siyaasaddii ayaa maanta noqotay in Laascaanood shirkadihii qaati taagan yihiin, isku jahawareersan yahay. Xasan Sheekh amarkiisa ayaa Jabuutaawi markuu runta ka sheegay wixii shirka ka dhacay iyo doorashadii ee Waqooyi Bari lagu dhisay inay tahay mid musuq maasuqa, sidaa darteed uu ku tilmaamay inay cadaalad darra meesha ka dhacday, wax la dhaha doorasho meesha ka dhicin, warqad Xoosh keenay dadka lagu doortay. Waxaa kaloo kuu caddaynayso in guddoomiyihii baarlamaanka gacan loo taaga aana cod loo qaban. Bahasha waxaa kaloo caddeyn kugu filan inuu Xoosh soo istaago yidhi tolow yaa kursiga loo tartami Waqooyi Bari Soomaaliya, yaa loo xiray faqashin, yaa loo xiray. Waxaad dareemaysaa inay halkaas ka timaaday in gacan kurimiska Villa Soomaaliya wixii shalay Somaliland laga cararayay Villa Soomaaliya haddana dusha laga koray. Majeerteen wuxuu taagan yahay Dhulbahanta goonina u istaagto dowladnimada dhisata kuu sharaf leh in markasta wax lagu yeeri ma ahan. Garaad Jaamac Garaad Calin afka wuxuu u furtay oo taagay tolow Xasan Sheekh Maxamuud kheyr miidiin waday ka dabahara. Maalin waxaa arki doontaan laga shalay doono, maalin waxaa arki doontaan baasha loo yaabi doono. Bal waxaa is weydiisaa Ceergaabo oo Firdhiye ku ololeynaya ilaa hadda cag ma dhigin. Warsangeli nabadda cadow qaatana hadda fowdaa lagu bilaabay. Majeerteen iyo Dhulbahanta taariikhdooda Villa Soomaaliya markay ka shaqaysay waxaa ka soo baxay Firdhiye iyo koox dhaqaale yar ku qaato inay kala diraan Harti isa salaam waayo. Asxaab meel kasta oo joogteen soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.